بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa halkaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Alle ma eego, wuxuuna ka hadlayaa in uuna Alle eegin qaab dhismeedkaaga, laakiin quluubta ayuu Eebba eegaa. Wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Alle ma eego maad dhuuban tahay mise waad dheer tahay, daahaagu ma dhiin baa mise waa madow dhuxula. Waxaad Eebbe ka dhur sugto uunbaad dharaar ka heshaaye. Alle waxa uu dhowraa daalacdaa waxa qalbigaaga ku jiro, waxna kama dhuuntaane. Ama dhulkii hooyo joog ama dhoof kii iil la dhigaa tahe, daayuhu waxay arkaan iyo waxay dhaguhu maqlaanba iyo waxaad dhugataba lagu weydiine. Dhaaxaad ku dhex jirtay dhoohanaan nolol dheeraada dhowraysay, dhaaxaad ilowsanayd iil in lagu dhigi dhalanteed ku noolayd, dhaaxaad kororsatay khiyaali dayeelsatay xaqa, dhaaxaad daydayaysay dhuuni iyo dhuriri lacagood dhaafaysay wixii dhab ah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan quluubteenna nadiifina insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.